Axmed Cabdiraxmaan oo ah nin miskiina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, oo muddo 2 bilood oo ugu xidhnaa saldhigga xaafadda Wadajir ee Berbera, mag ama diyo loo haystay oo uu geystay wiiluu dhalay oo wiil yaroo kale oo deegaanka Berbera ka soo jeeda uu u geystay, ayaa maanta laga sii daayey maxkamadda gobolka Saaxil, kadib markii ay u kaceen dad muxsiniina oo uu hogaaminayo Dhaktar Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, kuwaasoo magtii ninkaasi lagu lahaa oo dhammayd 32 milyan oo Somaliland shilin ah soo ururiyey 20 milyan oo ka mid ah, halka ay dadkii magtaa lahaana ka daayeen 12-ka milyan ee hadhay. Lacagtan magta ah ayay Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo iyo dadka kale wehelinayay ka soo ururiyeen dad muxsiniina oo reer Berbere ah oo ay u bandhigeen inay arrinkaasi khayriga ah kaga qayb qaataan, qof waliba wixii uu karayo. Dhaktar Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo ayaa ka warbixiyey lacagta magta ah ay ka bixinayaan Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninka Oromada ah, iyo qaabka lacagtan ay ku soo ururiyeen iyo weliba siday ku ogaadeen xaaladda loo haysto. Waxaanuu lacagta magta ah ku wareejiyey garsoore Cabdisalaan oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Saaxil.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag mag ah oo lagu yeeshay ninkaas koonaha taagan oo ah nin dhalasho ahaan Etoobiyaana oo Oromo muslina, magaciisu Axmed Cabdiraxmaan. Waa mag wuxuu u xidhnaa muddo 2 bilooda. Inaanu dhalay baa qaan geystay. Lacagtaasi lacag badan bay ahayd. Dadkii diyada lahaa oo uu Jamaal ka socdaa lacag badan bay ka daayeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Lacagta intii kale waa la soo ururiyey. Lacagtii waa ta halkan horteena taalla, baaqiga harsanaa waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda. Waxaa noo soo dhiibay dad muxsiniina oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba leh, oo halkan ganacsi ku leh, oo Ilaahay wax siiyey. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dadka iyaga iyo hantidooda iyo awlaaddoodaba inuu barakeeyo. Dadka kale ee waxhaysta waxaan ku boorinaynaa inay dhexdeenna dad badan baa ku dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista aynu isu naxariisanno wuu inoogu gargaarayaa. Inay isu naxariistaan baan boorinaynaa. Guddoomiye, lacagtan baan kugu wareejinaynaa. Lacagtani waa lacagtii u dhinayd Jamaal ay doonayeen qolada weliyaldamka laga doonayay Axmed Cabdiraxmaan. Naga guddoon, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dacwaddan waxay ahayd dacwad fulina oo in badan maxkamadda taalay. Waxay u bislaatay fulin xooggan. Waxaa loo sheeganayey oo lagu fulinayay lacag dhan 32 milyan. Dhinacii wax loo fulinayey markay arkeen inaanu dhinaca wax loo sheeganaya aanu lacagtii haynin, waxay ka daayeen 12 milyan. Dad muxsiniina ayaa ka soo bixiyey 20-ka milyan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu ku wareejin doonaa dhinacii loo fuliyaasha ee hantidan iska lahaa. Arrintan waxaa ka howlgalay runtii oonu aada ugu mahadnaqaynaa taliyaha saldhigga Wadajir oo ahaa halkii uu ku xidhnaayn lagu fuliyuhu. Markaa taliyaha ayaa gacan weyn ka geystay.
Jamaal oo ah aabbaha dhalay wiilka magta loo xukumay ayaa isaguna maxkamadda horteeda ku guddoomay lacagtaasi 20-ka milyan ah, sheegayna inuu 12 milyan oo ka mida lacagtaasi hore loogu xukumay uu ka daayey ninkaasi ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ah ee muddada 2da bilood oo u xidhnaa magtaasi.
Wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan guddoontay 20-ka milyan ay maxkamadda sharafta loo soo gudbiyeen muxsiniinta ka bixiyey ninka kan hawsha geystay, oo anigoo inanka hawsha loo geystay waaligiisa 32-kii milyan ee lagaga xaqayn nabaradiisa waxa weeye 12 waanu ka saamaxnay. Waxaanu waxa weeyaan muslimiinta kale siday u gurmanayso idinla bogtay ugu gargaar sameeya. Wixii 20-kii milyan ee hadhaaga ahaa waana guddoontay, gacantana waa layga qaaday. Maxkamadda sharafta leh iyo waxa weeye muxsiniinta soo gudbisay guddoomiyaaba sharaf iyo guddoon ayaan u bogaadinayaa.
Taliyaha saldhigga booliska ee xaafadda Wadajir, Axmed Cawil Ganay, ayaa isaguna ka warbixiyey xilliga lagu soo rumaangareeyey saldhiggiisa ninkan magta laga bixiyey, qaabka ay ula macaamilin jireen ka ciidan ahaan iyo weliba qaybta ay ka qaateen sidii looga bixin lahaa magtaasi ninkan Oromada ah ee lacagtaasi magta ay iska bixin kari waayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxay maxkamaddu igu soo rumaan garaysay waqti waqtiyada ka mid ah Axmed Cabdiraxmaan oo loo haystay mag uu geystay inankiisu, taasoo ninkaasu cid halkan u joogta iyo cid wax u keenta midnaba aanu lahayn. Uu ka mid ahaa xagga dhuunigana uu ka mid ahaa askarta.
Oo aanu wax siin jiray annagu. Sidaa daraaddeed baableeshin lagu soo xidhay saldhigga ganacsata u socota ayaa aragtay. Waxay ila wadaageen, war ninkanu muxuu ku xidhan yahay? Qisadii baan uga warramay. Dabeedna waxay idhahdeen inaadeer cidda waxleh intay soo kaxaysteen garyaqaan Maxamuud ayay yidhahdeen cidda waxlena kulansii. Ciddii baan baadi doonay, waan kulansiiyey. Insha Allah sidaa uu sheegay ninkii diyada lahaa isna uu ka qayb qaato 12 milyan buu daayey, 12 buu naga daayey markii hore. Garyaqaan Maxamuud ayaa yidhi labadana noogu dar, 20-kana aan doono. Wuu aqbalay. Sidii baa 20-kana lagu soo ururiyo lagu keenay. Muddo yaroo kooban oo 3 cisho gudahooda ayay noogu fushay hawshaas oo ay isaga xil saareen dadkii hawshan galay ee noo fuliyey. Waa u mahadnaqaynaa. Maxkamadduna sida runtii ah waxay i xil saartay. Xitaa waxaa jirta cid kale oo aan ka shaqaynayey oo ah cidda Oromo ah ee joogtay, reer Etoobiyaan ee joogta halkan ee ka shaqaysa, inay wax soo ururiyaan. Laakiin waxay soo ururiyaan sidan oo kale wax ka kicinaya culayska may ahayn. Laakiin tanun baa noo suurto gashay. Taasoo hadday 100 jaraan shaqaalaha yari iyo hadday laba jaraan toona may buuxinayn kaalintan ay soo buuxiyeen ee ay dhammaystireen ee xor ka dhigeen maanta. Qoladaana waa u mahadnaqaynaa. Maxkamadduna sida runtiia way i xil saartay, waanay ku mahadsan tahay. Ilaahayna uu nagu asturay.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa noo shaqayseen, si fiican bay qabateen, jazaakum Allah khayran.
Bismillaah, waxaan kaloo guddoonsiinayaa ninka la sii daynayo $200 oo kaasha oo lacagtan dheer oo ka mida lacagtii naloo soo dhiibay aanu soo ururinay ayaan siinaynaa oon gacanta ka gelinaynaa iyadana adigaa lehoo. Jasaaka Allahu khayra.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi maxkamadda horteeda lagu wareejiyey aabbaha dhalay wiilka loo xukumay magtani lacagtii 20-ka milyan ahayd oo ah kaash Somaliland ah. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.